أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: Baabu dikri tarkil mar'ati, haweeneydii ka tegitaankeeda xusitaankiisii baabkiisii weeye. Naqda dafri ra'sihaa, naqda dafri shacari ra'sihaa, madaxeeda tinteeda soohitaankeeda laga tegidiisa weeye, burintiisa weeye, ay ka tagto cinda iqtisaalihaa, qubaysigeeda agtiisa, min aljanaabati, janaaba ay ka qubaysanayso. Halkan wuxuu Imaamu Nasaa'i u tarjamaystay haweeneyda tinteedu tidcan tahay oo tinta laysku dhafay, laysku duubay oo laysku soohay, markay qubaysanayso inaysan u baahnayn inay furfurto. Naqdigu waa furfuridda, dafriguna waa tinta laysku soohayo, maaragta nooca tidaca la yidhaahdo. Marka haddii ay rabto inay qubaysato qubayskii waajibka ahaa, inaysan u baahnayn inay tintii furfurto yaa maaragtay tarjamadaani tahay. Tarjamada ku xigtaana inay furfurto weeye. Marka labadooda waxaa la isugu keenayaa, haddii tinteedu tin yar tahay oo biyuhu ay gaarayaan tinta salkeeda iyadoon furfurin, markaas waajib ku noqon maayo furfuriddii. Haddii laakiin timaha salkooda aysan biyuhu gaaraynin oo tinteedu ay badan tahay mathal, ama maanic kaloo mancinayahay uu jiro, waa inay furfurtaa si biyuhu ay u gaaraan tinta salkeeda. Maqsuudku sidaas weeye, labada riwaayadood ay isugu imaanayaan. Baabu dikri tarkil mar'ati, haweeneydii ka tegitaankeeda xusitaankiisa baabkiisii wey. Naqda dafri ra'siha, sidaasaan dabdinay, waan arki doonaa oo Imaamu Nawawi dabdigiisa yaan sharaxa Suyuudiga ka qaban doonaa. In la kordhigo daadka, waxaan leeyahay in la kordhigo daadka, fa'dana la reebo, dafri la yidhaahdo, saasaa wanaagsan. Naqda dafri ra'siha calaa xadfi mudaafin, naqda dafri shacari ra'siha, madaxeeda tintiisa soohitaankeeda furfuritaankiisii weeye, oo tintii la furfurayo. Naqdigu furfuritaankaas weye. Cinda iqtisaalihaa, markay qubaysanayso agteeda, min aljanaabati, janaabada xaggeeda ay ka qubaysanayso. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Sulaymaan ibnu Mansuur can Sufyaan can Ayuuba bni Muusa can Saciid bni Abi Saciidin can Cabdillaahi bni Raafic can Ummi Salama radia allaahu canha, zawji nabiya, nabiga xaaskiisa ah, sala allahu caleyhi wasalam, Ummu Salama, qaalad waxay tidhi: Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, innii anugu imra'atun, haweeney baan ahay, ashuddu waxaan sugaa, ay uxkim, dafra ra'sii, dafra shacari ra'sii, madaxayga tintiisa, tintaas soohiddeeda ama maaragtay tidciddeeda, qofba siduu u yaqaano, ayaan sugaabay tidhi. Afa anquduhaa, ma furfurayaa tintaas, cinda qaslihaa, dhaqitaankeeda agteeda, min aljanaabati, cinda qaslihaa, qubayskeeda agteeda, min aljanaaba, janaabada xaggeeda, cinda qaslihaa, dhaqitaankeedii agteeda dheh, tinta ay dhaqayso, min aljanaabati, janaabana aan ka dhaqayo, ma furfurayaabay tiri. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyhi wasalam: innamaa yakfiiki, waxaa ku kaafiya, an taxfii, inaad ku hoobisid, calaa ra'siki, madaxaaga korkiisa, halaatha xahayaatin, hoobinyaal saddexa, kuwaasoo min maa'in, biyo xaggooda. Huma markaas ka gadaalna tufiidiina, waad ku shubaysaa, calaa jasadiki, jirkaaga korkiisa ayaad waxaad ku shubaysaa biyihii. Taasaa ku kaafisuu yidhi nabigu sala allahu caleyhi wasalam. Marka furfur ma uusan dhihinin, waa tarkul mar'ati naqda dafri ra'siha, saasuu macnuhu noqonayaa. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa, waxaan leeyahay Imaamu Suyuudi, ashuddu dafra ra'si, halkaasuu ka qabta. Qaala Nawawiy, Imaam Nawawi wuxuu yidhi: maqru'un, waxaa lagu akhrinayaa ereyga dafriga bifatxi daadi, daadkoo la kordhigo, wa iskaanil faa'i, fa'doo la reebo. Haadaa kanina.
Huwa isagu almashhuuru kan la shuhreeyey wey, almacruufu ee lagu yaqaan fii riwaayati alxadiidi, xadiidka riwaayadiisa. Walmustafiidu midka shubmay wey oo faraha ka batay cinda almuxadisiina walfuqahaai wagayrihim. Wa macnaahu ashududa macnaheedu waxa weeye uxkimu ahay. Dafriguna waxa weeye sidaanoo uxkimu waxaan sugayaa fatla shacari, tintayda soohitaankeeda ayaan sugayaa. Marka sidaas in loo dabdiyo saasaa wanaagsan, oo marka daadka lana kordhigo, fa'dana la reebo. Wa qaala alimaamu Ibnu Bari, wuxuu yidhi sheekhaasi fi ljuzi aladii sanafahu fii laxni lfuqahaa'i, inahu dafrigu laxnun wey, wa sawaabuhu sawaabkiisuna damu daadi, daadkoo la godo weeye, iyo walfaa'i fa'da oo dufur la yidhaahdo, jamcu dafiiratin weeye, markaas tintii la tidcay jamceedii, ka safiinatin mufradka sida uu safiinatin u yahay ayaa kana mufradkiisu dafiiratin u yahay, wa sufunin sida maaragta sufun ou jamacu safiinatin oo u yahay ayaa dafiirada jamceeduna dufurun u noqonaya. Wa fucuulun lismin rubaaciyin bimadqazida qabla laamin iclaalan faqad, midii Ibnu Maaligu uu dhihi jiray weeye. Sidaas ayuu maaragtay ku fasirayaa Ibnuljazi, sidaasuu sheekhaasi Ibnulbarigu sidaasuu dabdiyey. Wuxuu yidhi walaysa ma ahan arinku kamaa zacamahu sida uu sheegay Ibnu Barigu, bali sawaabu sida tooskaahi bijawaasil amrayni, labada amarba inay bannaan tahay wey, oo ee laxni ma ahan dafri haddii la yidhaahdo. Walikullin mid kastoo minhumaa labadooda ka midana macnan saxiixun, macno saxiixaha u sugnaaday. Wayatarajaxu lawal, kan hore wuxuu rajaxan yahay likownihi ahaanshihiisu u rajaxan yahay almarwiya kan la wariyey, almasmuuca ee la maqlay, fi riwaayaati thaabitati almuntasila, riwaayaadka xiriira oo mutasilkaana kaasaa laga maqlay uu yidhiyo in maaragtay la yidhaahdo dafri ayaa riwaayaadku mustafiid ku yihiin buu yidhi. Halkan an taxthi calaa ra'siki halaaa xahayaatin min maain uma tufiidiina, nuunta in la sugo, tan dambe kan horena laga jaro, oo markaas macnuhu wuxuu noqonayaa taxhiidana waxaa loo jaray nuunteeda nasbaha, tufiidiinana waa jumla musta'nafa, uma markaas kadibaa tufiidiina ku shubaysaa. Waxaa kaloo la wariyey oo dabdiga ka mida riwaayaadka an taxhiina uma tufiidiina, oo labadoodaba la sugo, labadoodaba in la sugona waa jirtaa, oo maaragtay aan la goynin nuuntii labada qayboodba, labada qayboodba inaan la goynin. Waa kan halkan uu ka qabanayaa Sindigu uma tufiidii fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarkood tufiidii markuu matniga dabdiyo wuxuu yidhi fii bacdi nusakhi tufiidiina biihbaati nuuni wa kaanahu cala alistinaaf, markaas waa mustanaf, jumla musta'nafa weeye oo aan taxhiidii kuma cadfana. Wa fii bacdihaa riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku sugan alawalu kan hore binnuuni, nuun buu ku sugan yahay, an taxhiina, wa kaanahu waaba isagoo calaa ihmaali an, antiyo la camal tiray ah, tashbiihan u ekaysiin lahaa antaa waxaa loo ekaysiinayaa bimaa almasdariya. Wa bacduhum ahmala an xamlan calaa maa ukhtihaa xaysu istaxaqa alcamala, meeshii Ibnu Maaligu uu dhihi jiray wey. Marka dabdiga qaybahaasoo dhani way jiraan, qaybahaasoo dhani way jiraan, oo waa luqo, ma ahan waxyaabo kale, laxni iyo waxyaabahaas yaan loo malaynin haddii nuuntaasi ay riwaayaadka qaarkood ku soo arorto. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: baabu dikri lamri, amarkii xusitaankiisa baabkiisii weeye, bidaalika naqdigaas laysfaro. Tarjamadii hore waxay ahayd naqdi la'aan, tarjamadanna alamru binaqdi weeye, haweeneydu markay qubaysanayso inay tinta furfurto. Baabu dikri lamri, amarkii xusitaankiisa baabkiisii weeye, bidaalika furfuritaankaas laysfarayay, lilxaa'idi haweeneydii caadada qabtayna la amro, cinda aliqtisaali qubaysiga agtiisa markay qubaysanayso, lilixraami xarmashana ay u qubaysanayso. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yunus bnu Cabdilaclaa qaala wuxuu yidhi Yunus: xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Ashhabun Ashhab, can Maalikin, Maalik xaggiisa uu ka wariyey, ana bna Shihaab, Ibnu Shihaab iyo wa Hishaam ibna Curwa iyo Hishaam ibnu Curwo yaa xadathaahu, Ibnu Shihaabka labadooduba waxay uga sheekeeyeen, can Curwata can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kharajnaa, waan baxnay, maca Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa ayaan baxnay bay tiri ummuna Caaisha. Kharajnaa, waan baxnay, maca Rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa ayaan baxnay, sala allahu calayhi wasalama, caama xajati alwadaac, sagootinta xajkeedii, xajkaa sanadkiisii. Fa ahlaltu, markaasaan waxaan xarmaday bay tidhi Caaisha, bilcumrati, cumro. Faqadimtu, waxaan soo galay, Makata, Maka, walxaal ana anuguna xaa'idun, mid caado qabtaan ahay. Falam aduf, ma aanan dawaafin, bilbeyti, Kacbada, walaa bayna Asafaa walmarwa, walam asca, mana aanan sacyin, bayna Safaa, buurta Safa la yidhaha, iyo walmarwati, buurta Marwa la yidhaha dhexdooda. Fashakowtu, waxaan u sheegtay, daalika, arrinkaas, ilaa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa intikaa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: unqudii, furfur, ra'saki, shacara ra'siki, madaxaaga tintiisa furfur, wamtashidii, shanlayso. Waa kinaayatun can aliqtisaal weeye lilixraam. Wa ahillii, markii aad imtishaadka sameeyid oo aad tinta furfurtid ood qubaysatid kadibna, ahillii, xarmo, bilxaji, xaj, wadacii, ka tag, alcumrata, cumrada ka tag. Fafacaltu, sidii baan sameeyey bay tiri. Falamaa qadaynaa, markii aan gudannay, alxaja, xajkii, arsalanii, wuu diray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, maca Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar, walaalkeed Cabdiraxmaan ibni Abibakar micigiisa ayuu wuxuu u diray ila Tanciimi, meesha Tanciim la yidhaha, si ay cumrada uga soo xarmato. Factamartu, markaasaan halkaas ka soo cumraystay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: haadihi, cumradan oo xajka kadib aad cumraysatay, makaana cumratiki, cumradaadii makaankeedii wey. Cumradii markii hore aad rabtay inaad xarmatid oo aad soo xarmatay makaankeedii wey. Xadiidkan macaanidiisa muxadisiinta iyo fuqahada dhammaantood waa isku khilaafaanoo waxay tilmaamayaan riwaayaad kala duwan yaa soo arooray inay maaragtay ay cumro xarmatay markii hore. Waa riwaayo. Riwaayo waxay tilmaamaysaa inay xaj xarmatay. Laa nadkuru ilaa xajan, waa tii riwaayo ay ahayd. Marka wuxuu Imaamu Nawawi ku dabdinayaa marka ugu dambaysa axaadiistaas riwaayaadkooda uu ku jamcinayaa markii hore inay cumro soo xarmatay, markii ay Maka yimaadeen oo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi qofkii aan maaragtay hadyi wadin ee xaj soo xarmaday cumraha u bedelo oo fasqul xaji ila alcumra ha sameeyo. Iyadu markii horeba cumray soo xarmatay, waxaan leeyahay waxay soo xarmatay cumro. Cumradii markay soo xarmatay oo ay rabto inay dhammaysato, ma aysan dhammaysan. Intaysan cumradii dhammaysan ayaa dhiigu ku dhacay. Markii dhiigu ku dhacay kadib, maanic wuxuu noqday ka manciya inay cumradii inta dhammaysato ay xalaalowdo. Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: xaj xarmo oo cumradii waxaad u bedeshaa xaj. Markaad xaj u bedeshid kadibna cumradii waxay kugu soo xasilaysaa xajka dhexdiisa. Marka macnuhu unqudii ra'saki wamtashidii wa ahillii bilxaji wadaci lcumra. Cumradii hore marka hore aad rabtay inaad dhammaysid oo hadeerna xaydku uu kaa manciyey, ka tag afcaasheediiye xajkii xarmo. Markaas qaarinay noqonaysaa, qaarina ayay noqonaysaa oo qiraan ah. Xajkii sidaasay ku dhammaysatay oo maalintii 10aad oo wuquufka Carafa ka dambeysay ayay maaragtay daahir noqotay. Markaas dawaaful ifaadihii iyay la timid. Markii xajkii dhammaadayna waxay tidhi, sida axaadiista kale ku soo aroortay, dadku waxay la laabanayaan xaj gooniya iyo cumro gooniya oo aan qiraan lahayn, oo qof walbaaba gooniyu inta u cumraystay oo haddana xajiyi. Laakiin aniga xajkayga cumradeydii waysaga kay dhex jiraanoo waxaan la laabanaya xaj iyo cumro isku jira oo aan infiraad lahayn. Markaasuu nabigu ku daray sala allahu calayhi wasalama gabadhan walaalkeed uu ku daray Cabdiraxmaan ibnu Abibakar Asidiiq. Tanciimuu geeyey, waa soo cumraysatay, cumro munfarida iyo xaj munfariday markaas heshay. Markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: haadihi makaana cumratik, cumradaadii makaankeeda wey. Waa cumradii uu kaa manciyey xaydku inaad dhammaystirtid makaankeedii, cumradan munfaridada, maadaama ay rabtay cumro munfarida iyo xaj munfarida labadoodaas inay la laabato.
Qaala Abu Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan, waa Imaamu Nasaa'iye, hada xadiidkani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo qariibun qariib ah oo hal raawi leh, xadiidkaasoo min xadiidi Maalikin, Maalik xadiidkiisa ka mid ah, can Hishaam uu ka wariyey, min riwaayati xadiidi Maalik, min xadiidi riwaayati Malik can Hishaam ibni Curwa. Lam yarwihi, xadiidkan kama uusan warinin Imaamu Maalik can Hishaam ibni Curwa axadun qof ilaa Ashhab, Ashhab maahane. Horay wuxuu sanadka sheikhu kusoo sheegay xadahanaa Ashhab can Maalikin ana bna Shihaab wa Hishaam ibna Curwa xadathaahu. Marka Imaamu Maalik laba sheekh inuu leeyahay oo Ibnu Shihaab iyo Hishaam ah ayuu hore usoo sheegay. Gadaalna wuxuu ka baraarujinayaa xadiidkani wuxuu macruuf ku yahay riwaayatu Maalik can Ibni Shihaab, ama riwaayatu Malik can Hishaam ibni Curwa lam yarwihi axadun ila Ashhab. Mashhuur kuma ahan riwaayadu sidaas, saasuu ka wadaa sheekhu. Qaala Alimaamu Nasaa'iyu raximahullah, halkaasuu ka baraarujinayaa Imaamu Sindi, ila Ashhab yuriidu, wuxuu ula jeedaa Imaamu Nasaa'i ana Ashhab rawaahu, xadiidka wuxuu Ashhab ka wariyey can Maalikin can Hishaam ibni Curwa. Walmacruufu, riwaayada macruufka ah oo xadiidku macruuf ku yahayna, inamaa huwa Maalikun can Ibni Shihaab faqad. Macnuhu saas wey, labada riwaayadood sidaasuu u kala duway, oo riwaayana xadiidku mashhuur uu ku yahay oo waa lagu yaqaanaa, riwaayana waa riwaaya qariibahu, hal raawi keliyaha ku wariyey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu dikru gusli ljunubi, baabu dikri gusli ljunub, qofka janaabada qaba ee dhaqitaankiisii xusitaankiisa baabkiisii weeye. Yadayhi, labadiisa kaf uu dhaqayo, yadaynkaas kafaynkaa loola jeedaa, qabla an yudkhilahumaa, labadoodii intuusan gelinin, alinaa, weelka. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaanaa Xusein can Zaa'idata qaala wuxuu yidhi Zaa'ida: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Cadaa bnu Saa'ib qaala wuxuu yidhi Cadaa: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi Abu Salama: xadaatnii, waxaa ii sheekaysay Caaishatu radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii ikhtasala uu ka qubaysanayo min aljanaabati, janaabada xaggeeda, wudica, waxaa loo soo dhigayay lahu isaga alinaa, weelka, fayasubu, markaasuu ku shubayey biyaha calaa yadayhi, labadiisa gacmood korkooda, waa kafaynkii, qabla an yudkhilahumaa, yadaynka intuusan gelinin ka hor, alinaa, weelka. Xataa idaa khasala, markii uu dhaqo, yadayhi, labadiisa gacmood oo labada kaf ah, adkhala, wuxuu gelin jiray yadahu, gacantiisa, alyumnaa midigta, filinaa'i, weelka. Uma markaas ka gadaal saba, wuu ku shubeeyey bilyumnaa, midigta. Waqasala, wuxuuna dhaqayay farjahu, farjigiisu wuxuu ku dhaqayay bilyusraa, bidixda, midigtuna biyihii ugu shubaysaa. Xataa idaa faraqa, markii uu ka faaruqo dhaqitaankii farjiga, saba, wuxuu ku shubayey biyaha bilyumnaa, midigta ayuu wuxuu kula shubayey cala alyusraa, bidixda. Faqasalahumaa, markaasuu midigtiiyo bidixdiiba dhaqayay. Waa kafaynkii weeye, farxalkii istinjadii kadib uu farxalanayo. Uma markaas ka gadaalna tamadmada, wuu luqluqanayay, wastanshaqa, wuu sandaarsanayay, alaaan, saddex. Uma yasubu, markaas kadib wuxuu ku shubayey calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisa, mila kafayhi, labadiisa calaacalood muggood, alaaa maraatin, saddex jeer. Uma markaas ka gadaal yufiidu, wuxuu ku shubayey biyaha calaa jasadihi, jirkiisa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: baabu dikri cadadi gaslilyadayni, labada gacmood dhaqitaankooda tiradooda, dhaqitaanka tiradiisa, tiradaas xusitaankeeda, xusitaanka baabkeedii weeye. Waa dhowr isimoo isdaba socoto, isu idaafaysan. Baabu dikri cadadi ghasliliyadayni, labada gacmood dhaqitaankooda, dhaqitaanka tiradiisa, tiradaa xusitaankeeda, xusitaankaas baabkiisii weeye. Intaasuu isdaba joogto. Qabla idkhaalihima, intaan labada gacmood la gelin ka hor, al inaa, weelka. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa, waxaa noo waramay buu yidhi Axmed bnu Sulaymaan qaala wuxuu yidhi Axmed: xadaanaa Yaziid qaala wuxuu yidhi Yaziid: xadaanaa Shucba can Cadaa bni Saa'ib can Abi Salamata qaala wuxuu yidhi Abu Salama: sa'altu, waxaan weydiiyey Caaishata, umuna Caaisha radia allahu canha, can gusli Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam qubayskiisa xaggiisa, min aljanaabati, janaabada xaggeeda uu ka qubaysto. Faqaalat, markaasay waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam, yufriqu, mid ku shuba ee yasubu Calaa yadayhi, labadiisa gacmood korkoodu, alaaan, saddex ku shubayay, yacnii labada kaf ayuu dhaqayay. Uma markaas ka gadaalna yaqsilu, wuxuu dhaqayay, farjahu, farjigiisa. Uma yaqsilu, markaas kadib wuxuu dhaqayay, yadayhi, labadiisa yad, waa labadii kaf. Uma yumadmidu, markaasuu luqluqanayay, wayastanshiqu, waa sandaarsanayay. Uma yufriqu, markaasuu wuxuu ku shubayay, calaa ra'sihi, madaxiisa, alaaan, saddex jeer. Uma yufiidu, wuxuu ku shubayay markaas uu madaxa saddex jeer ku shubay kadib, calaa saa'iri jasadihi, jirkiisii soo haray korkiisa. Qaala alimaamu Nasaa'i raximahullah: isaalat ljunubi, baabu isaalati ljunub, qofka janaabada qaba zuulintiisii baabkeedii weeye. Al adaa, wixii wasaqa uu iska zuulinayo, can jasadihi, jirkiisuu ka zuulinaya. Dhibka waxaa loola jeedaa atharu lmani'i wakayrihi, mani iyo kayrkeed wixii ah ayaa loola jeedaa, atharkiisa, raadkiisa dheh. Baabu isaalati ljunubi, qofka janaabada qaba zuulintiisa baabkeedii weeye. Al adaa, adaha uu iska zuulinayo, dhibka waa wasaqdii iyo can jasadihi, jirkiisa xaggiisa, bacda qasli yadayhi, labadiisa gacmood markuu dhaqo kadib. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamuud bnu Khaylaan, anba'ana Nadru, qaala wuxuu yidhi Nadri: anba'anaa Shucbatu, qaala wuxuu yidhi Shucba: anba'anaa Cadaa bnu Saa'ib, qaala wuxuu yidhi Cadaa: samictu, waxaan maqlay, Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan annahu Abu Salama dakhala, wuxuu soo galay, calaa Caaishata, umuna Caaisha korkeeda, radia allaahu canha, fasa'alahaa, markaasuu Caaisha weydiiyey, can gusli Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa qubayskiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, min aljanaabati, janaabada xaggeeda uu ka qubaysanayay. Faqaalat, markaasay waxay tidhi umuna Caaisha: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalama, yu'taa, in loola yimaado, bilinaa'i, weelkii, fayasubu, markaasuu ku shubayay, calaa yadayhi, labadiisa gacmood korkooda, alaaan, saddex, fayaqsiluhumaa, labadooda u dhaqayay. Uma yasubu, markaas kadib wuxuu ku shubayay, biyamiinihi, midigtiisa, calaa shimaalihi, bidixdiisa, fayaqsilu, markaasuu wuxuu ku dhaqayay, ma ade, adahaasoo calaa fakhdayhi, labadiisa cajar korkooda ah, waa manidii aharteedii iyo waxyaabahaas. Intaan maaragtay jirka kale aadan dhaqinaad iyada iska dhaqaysaa, maxaa yeele jirka kale haddaad ku dhaqdid waxa weye jirkii oo dhan yay ku dharoobmaysaa. Fayaqsilu, hada maxalu tarjama. Fayaqsilu, markaasuu wuxuu dhaqaya, maa shay shaygaasoo calaa fakhdayhi, labadiisa cajar korkooda, labada bowdo, jirka intiisa kalena waa looga qiyaas qaatay. Uma markaas ka gadaal yaqsilu, wuxuu dhaqayay, yadayhi, labadiisa kaf, wayatamadmadu, waa luqluqanaya, wayastanshiqu, waa sandaarsanaya, wayasubu, wuxuu ku shubaya, calaa ra'sihi, madaxiisa, alaaan, saddex. Uma markaas kadibna yufiidu, wuxuu ku shubaya, calaa saa'iri jasadihi, jirkiisii soo haray. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu icaadati aljunubi, qofka janaabada qaba soo celintiisii baabkeedii weeyi. Qasla yadayhi, labadiisa gacmood dhaqitaankooda uu soo celinayo, bacda isaalati aladaa, adihii zuulintiisa kadib, can jasadihi, jirkiisa xaggiisana uu ka zuuliyey. Hore waxaanu soo marnay labada gacmood inta dhaqo markaas kadib inuu yani labada kaf markuu dhaqo kadib inuu adaha uu zuulinayay, markuu zuuliyo kadib ayuu haddana labadii kaf haddana dhaqaya, soo celinaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim, qaala xadaanaa Cumar bnu Cubayd, can Cadaa bni Saa'ib, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan, qaala wuxuu yidhi Abu Salama: wasafat Caaishatu, Caaisha waxay tilmaantay, gusla nabiyi, nabiga qubayskiisii, sala allahu caleyhi wasalam, min aljanaabati, janaabada xaggeeda uu ka qubaysanayay. Qaalad, waxay tihi ummuna Caaisha: kaana, wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay, yaqsilu, inuu dhaqo, yadayhi, labadiisa yad, waa labadii kaf, labada calacalood uu dhaqaya, alaaan, saddex. Uma markaas ka gadaal yufiidu, wuxuu ku shubayay, biyadihi, gacantiisa, alyumna ee midigta, cala alyusraa, bidixda korkeeda uu kula shubayay. Fayaqsilu, markaasuu wuxuu dhaqayay, farjahu, farjigiisa, iyo wamaa asaabahu, wixii farjiga asiibay. Qaala Cumaru, Cumar ibnu Cubayd wuxuu yidhi: walaa aclamuhu, ma ogi buu yidhi Cadaa ibnu Saa'ib, ilaa qaala, inuu yidhi maahane, yufiidu, wuxuu ku shubayay, biyadihi, gacantiisa, alyumna ee midigta, cala alyusra, alaaa maraatin, saddex jeer. Marka xadiidka daahirkiisii wuxuu u muuqdaa inuu gacanta bidixda keliya uu dhaqay, laakiin bimajmuuci riwaayaat labadoodaba inuu dhaqay wey. Wuxuu yidhi Sindigu: qowluhu ilaa qaala walaa yakhfaa, ma qarsoonayo, ana daahirahu, xadiidka daahirkiisu inuu yahay qaslulyusra maratan aaniya, mar labaad in bidixda keliya la dhaqay, laa qusluhumaa, laakiin labadooda in la dhaqay xadiidka daahirkiisu uma muuqdo, kama fi tarjama, sida tarjamadu ay ahayd. Fakaannahu ashaara bitarjamati, waaba isagoo ku ishaaray sheikhu tarjamada, ilaa ana almuraada, muraadku inuu yahay fayajmacuhumaa, Labadii gacmood wuxuu ku kulmiyey fi lqusli, dhaqidii, biqariinati riwaayaati almutaqadima, riwaayaadkii hore labada gacmoodba in la dhaqay aheyd qariinadeeda yaa sidaas lagu fasirayaa wey. Waayahay, yufiidu wuxuu ku shubaya biyadihi lyumna cala alyusra alaaa maraatin, saddex jeer. Uma markaas ka gadaal yatamadmadu, waa luqluqanaya, alaaan, wayastanshiqu, waa sandaarsanaya, alaaan, wayaqsilu, wuxuu dhaqaya, wajhahu, wejigiisa, alaaan. Uma markaas ka gadaal yufiidu wuxuu ku shubayay biyaha calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisa, alaaan, saddex jeer. Uma markaas ka gadaal yasubu wuxuu ku shubaya calayhi, korkiisa, almaa, biyaha, calaa saa'iri ljasadi wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: dikru wuduu'i ljunubi qabla alghusli. Haadaa midkaani baabu dikri wuduu'i ljunub, qofka janaabada qaba weesadiisii xusitaankeeda baabkiisii wey, qabla alqusli, qubayska ka horna uu weysaysto. Qofka maarka janaabada qaba intuusan weysaysan, intuusan qubaysan inuu weysaysto. Qaala alimaamu nasaa'i raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Maalikin can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa ida iqtasala, markuu qubaysanayo, min aljanaabati, janaaba xaggeedu ka qubaysanayo, bada'a, waa bilaabi jiray, faqasala, markaasuu dhaqi jiray, yadayhi, labadiisa kaf. Uma markaas ka gadaal tawada'a, waa weysaysan jiray, kamaa sidiibuu u weysaysan jiray, yatawada'u, uu ugu weysaysto, lisalaati, salaada, siduu salaada ugu weysaysto ayuu u weysaysan jiray. Daahiruhu annahu yaqsilu rijlayni aydan, waxa uu dhaqayo ka weysaysanaya inay labada lugood ku jireen. Fakaannahu yaqsiluhumaa axyaanan, marmar buu dhaqayay oo labada lugoodba uu maaragta ku darayay weysada. Wa yu-akhiruhumaa, dhaqitaankooda maruu dib u dibdhigayay, ila alfaraaqi, intuu ka dhammaanayo, min alqusli, qubayska, axyaanan, waqtiyaal, muraacatan lilmakaan. Waayahay, kamaa yatawada'u, siduu ugu weysaysto, lisalaati, salaada. Uma markaas ka gadaal yudkhilu, wuxuu gelinaya, asaabicahu. Marka maqsuudku waxa weeye uma yatawada'u kamaa yatawada'u lisalaa. Uma markaas ka gadaal yudkhilu wuxuu gelinaya asaabicahu, farihiisa, almaa, biyaha, fayukhalilu, markaasuu gelgelinayay, bihaa, faraha, usuula shacrihi, tintiisa asalyaasheeda. Uma markaas ka gadaal yasubu wuxuu ku shubay calaa ra'sihi, madaxiisa, alaaa quraafin, saddex soo qaadis, saddex soo qaadisuu ku shubayey. Uma yufiidu, haddana wuxuu ku shubayey biyaha, almaa, biyaha, calaa jasadihi, jirkiisa, kullihi, dhammaantii. Marka markuu tinta ku shubo, marka hore tinta markuu biyaha inta ku shubo uu maaragtay faraha la sii geliyo, tinta salkeedaa biyuhu gaarayaan. Maqsuudkuna waa sidaas, liannahu ashalu liwusuuli ilmaa, biyuhu inay tinta salkeeda gaaraan gacanta in lala mariyo oo gudaha lala sii gelsho ayaa maaragtay sii fududaynaysa wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu takhliili ljunubi, qofka janaabada qaba gelgelintiisii baabkeedii weeye, ra'sahu, shacara ra'sihi, madaxiisa tintiisana uu gelinayo faraha. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Cumaru bnu Cali qaala anba'anaa Yaxya qaala anba'anaa Hishaam bnu Curwa qaala wuxuu yidhi Hishaam: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey, abi, aabbahay oo Curwa ah. Qaala wuxuu yidhi Curwatu bnu Zubayr: xadaatnii, waxaa ii sheekaysaday, Caaishatu, umuna Caaisha, radia allaahu canha, can gusli nabiyi, nabiga qubayskiisii xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, ayay nooga sheekaysay, min aljanaabati, janaabada uu ka qubaysanayay yay waxay nooga sheekaysay Caaisho, annahu nabigu kaana inuu ahaa yaqsilu mid dhaqa yadayhi, labadiisa yad, wayatawada'u, waana weysaysa jiray, wayukhallilu, wuxuu gelgelinayay farihiisa, ra'sahu, madaxiisa, xataa yasila kee yasila, xataadaas bimacnaa key wey, xataa yasila kee yasila, si ay u gaaraan biyuhu, ilaa shacrihi, tintiisa. Waxaa farta loo gelinayaa tinta dhexdeeda waa in tinta salkeeda biyuhu gaaraan. Uma markaas ka gadaal yufriqu wuxuu ku shubaya calaa saa'iri jasadihi, jirkiisa soo haray korkiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: Allahi bni Yaziid qaala xadaanaa Sufyaanu can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yusharibu mid cabsiiya ra'sahu, madaxiisa, ay shacara ra'sihi wey, yuu biyaha cabsiinayay, yacni aad uu biyaha u kala gaarsiinayo, gudaha u gaarsiinaya wey. Uma yaxthii, markaas kadib wuxuu ku hoobinaya, caleyhi, madaxa korkiisa, alaaan, saddex. Waayahay, marka biyaha marka horaad ku qoynaysaa si maaragtay markay aad madaxa dhaqaysid biyuhu ay hoos u degaan, ilaa biyuhu biyihii hore raadkooday raacayaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu dikri ma, Shay xusitaankii baabkiisa weeye, shaygaasoo yakfii kaafinaya aljunuba qofka janaabada qaba, shaygaasoo min ifaadati ilmaa'i biyaha ku shubidooda calaa ra'sihi madaxiisa korkiisa uu ku shubo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Abulaxwas can Abi Isxaaq can Sulaymaan bni Surad can Jubayr bni Mudcim qaala wuxuu yidhi Jubayr: tamaarow waxay ku doodeen dadkii fi lqusli qubayska cinda rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa agtiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqaala bacdu lqowmi, markaasaa qoomka qaarkii wuxuu yidhi: innii anugu la aqsilu waa dhaqaa kada wa kada, ahay kada wa kada, waa kinaayo, ahay meeshaasoo meeshaas ayaan dhaqaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: amaa ana anigu fa ufidu waan ku shubaa calaa ra'sihi madaxayga korkiisa halaaa akufin, saddex sacab ayaan ku shubaa buu yidhi. Waa jamcu kafin wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: baabu dikri lcamali, camalkii dikri xusitaankiisa baabkiisii weeye, camalkaasoo fi lqusli qubayska dhexdiisa ahaaday, ahy min alxaydi caadada xaggeedana laga qubaysanayo. Haweenaydu markay caadada ka qubaysanayso shaqo aan qubayska ahayn oo ay qabanayso oo alcamalu fi lqusli min alxaydi la yidhaahdo ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cabdullaahi bnu Muxamed bni Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: xadaanaa Sufyaanu can Mansuur, wahuwa Mansuurku ibnu Safiyata wey, can ummihi hooyadii xaggeeda ayuu ka warinayaa Mansuurku, can Caaishata umuna Caaisha xaggeeda hooyadiisna ka warisay Safiya, can Caaishatay ka warisay radia allaahu canha ana imra'atan haweeney yaa sa'alat innabiya nabiga weydiisay sala allahu calayhi wasalam can quslihaa qubayskeedii xaggiisa min almaxiidi caadada ay ka qubaysanaysay, waa masdar miimiya, min almaxiidi caadada xaggeeda ay ka qubaysanaysay. Fa akhbara markaasuu wuxuu sheegay nabigu sala allahu calayhi wasalam haa haweenaydii kayfa sidii taqtasilu ay u qubaysanayso. Uma qaala markaas kadib wuxuu yidhi: khudii qaado firsatan qayb qaado ee suuf ah, qaybtaasoo mudayabatan lagu udgiyey min miskin miski xaggii, miskiga la udugsado. Maskina waa la dabdiyaa, miskina waa la dabdiyaa, labada dabdiba waa jiraan. Imaamu Nawawi wuxuu rajaxayaa in la hoos dhigo oo udugii uu yahay, kaasuu rajaxayaa. Wuxuu yidhi: waqowluhu min maskin bifatxil miimi marka la kordhigo, walmuraaduna qidcatu jildin weeye, waa maqaar qaybtii. Wawaha wuu daciifiyey man qaala qofkii ku qowlay bikasrilmiimi in la kordhigo ayuu maaragtay daciifiyey buu yidhi, oo miski in la yidhaahdo weeye. Waxtaja wuxuuna xujaystay biannahum dadka sidaas lagu yiri kaanuu waxay ahaayeen fii dayqin ciriiri dhexdii, ciriirigaasoo yamtanicu uu reebtoomayo macahu micigiisa an yamtahinuu almiska maca khalaa'i thamanihi, lacagtiisa oo qaali ah inay maaragtay ihanaystaan oo meeshaas waxaas ay ku sameeyaan, fursadaas intay u adeegsadaan ayaa maaragtay yay ciriiri uga sugnaayeen oo yiriyo miskigu agtooda qaalibuu ka ahaaye wax lagu tirtiro ma uusan ahayn. Wa tabicahu Ibnu Badaal, Ibnu Badaalna wuu ku raacay qolada sidaa tiri. Wa fi lmashaariq waxaa ku sugnaa ana akthara ariwaayaati bifatxi lmiimi oo maski la yidhaahdo, cad maqaarahuu noqonayaa markaas, firsatan cad oo min maskin maqaar ah, waa maqaar haddana suuf lasii kor saaray wey. Warajaxa Nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu rajaxay alkasra, miski in la yidhaahdo, wa ana almaqsuuda maqsuudkuna altadayubu isudgin inuu yahay iyo wadafcu raa'ixati lkariha, raa'ixadii urkii in maaragtay la difaaco. Wama stabcadahu Ibnu Qutayba, waxa uu baciidsaday Ibnu Qutayba min imtihaani lmiski ah laysa bibaciidin, ma foga, walima curifa waxaa lagu yiqiinay min sha'ni ahli lxijaaz wa min kathrati isticmaali diib ah. Waqad yakuunu lma'muuru bihi, kan lasfarayaana inuu yahaa laga yaaba kan la farayaahay man yaqdiru calayhi qofkii awooda. Qaala alxaafid Ibnu Xajar: wayuqawi dalika, kaas waxaa xoojinaya maa fi riwaayati Cabdirazaaq xaysu waqaca cindahu min dariira. Marka udug in loola jeedo riwaayadaas kalea sii xoojinaysa uu leeyahayo oo maaragtay miski in la yidhaahdo qaabkaas yaa maaragtay rajaxaya Imaamu Nawawi, Ibnu Xajarkuna sii xoojinaya. Waayahay, khudi qaado firsatan qayb qaado, qaybtaasoo mudayabat waa qayb suuf ah, firsatan cad suuf ahaad qaadanaysaa, firsadaasoo mudayabatan lagu udgiyey min miskin miski xaggii. Fatadaharii ku dahaaro qaado bihaa firsada. Qaalat markaasay gabadhii waxay tiri: wakayfa sidee baan atadaharu ugu dahaaro qaadanayaa bihaa firsada?
Fastatara, markaasuu iska asturay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, kadaa istitaaran, isasturido, kadaa kaasoo kale ah. Waa astur istitaar ay tilmaantay markaas Umuna Caaisha radia allaahu canha. Sababtuu nabigu isaga asturana xayaaan min an yuwaajihaha bidikri maxali dami, meeshii ay marin lahayd in maaragtay uu u sheego oo maxalu damkii uu iyada la qaabilo inuu maaragtay magacaabo ayuu nabigu ka xishooday, markaasuu iska asturay wey. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahane, tadaharii, orod ku dahaaro qaado, bihaa, firsada." Qaalat Caaishatu, umuna Caaisha waxay tihi radia allaahu canha: fajadabtu, waan soo jiiday, almarata, haweenaydii, wa qultu, waxaan idhi, buu tiri: tatabaciina, waxaad la raacraacdaa, bihaa, firsada, athara dami, dhiigga raadkiisii la raacraac. Waxba nabiga ha weydiina sala allahu aleh wasalam, tilmaantaas ka badan kuwa uu tilmaami maayo wey macnuhu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu tarki lwuduu'i, weysaqaadkii ka tegitaankiisii baabkiisii wey, min bacdi lqusli, qubayska kadibna laga tago. Qofku marka hore waa kii weysaystay intuusan qubaysan, markuu qubaysto kadib weyse inuu soo celiyo uma baahna, laakiin waxaa shardiya inuusan cawrada taabanin intii maaragta uu weysaysanayay. Haddii uusan markii hore weysaysan xataa, weysada iyo qubayska, qubayska gudaweyn, weysada waa kusoo xasilaysaa haddaad adigu dhowri kartid weysada xubnaheeda. Marka hore qofku inuu dhaqo labada sawatayn, inuu rafculxadadka inta u niyeysto, markuu iyaga ka kor yeelo kadib ou jirkii oo dhan markaas rafculxadadkii u niyeysto, uusanna taaban cawrataynka inta uu maaragtay jirka kala dhaqayo. Qaabkaas haddii uu marana waa soo xasili jirtay weysadiio qubayska waajibka way kusoo xasili jirtay hoostiisa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Cuthmaan bni Xakiim qaala xadaanaa abi amba'ana, wuxuu yidhi aabahay waa Cuthmaan ibnu Xakiime, amba'anaa, waxaa noo waramay Alxasan wahuwa bnu Salaax, Xasanku waa Xasan ibnu Salaax, can Abi Isxaaq uu ka wariyey. Xaa qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: waxadaanaa Camru bnu Cali qaala, wuxuu yidhi Camr, xadaanaa Cabduraxmaan qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, xadaanaa Shariikun can Abi Isxaaq can Ilaswad can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri Ibnu Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu caleyh wasalam, laa yatawada'u, midaan weysaysanin, bacda alqusli, qubayska kadib, qubayska kabacdi weyse sooma celi jirin, oo weysadii qubayskaas waajibkaahi kusoo hoos xasishay wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu ghasli rijlayni, labada lugood dhaqitaankooda baabkiisii weeye, fii gayri lmakaani, makaankii kayrkiina lagu dhaqo, aladii makaankii yaqtasilu uu ku qubaysanayo qofku, fiihi, makaanka dhexdiisa. Markaad qubaysatid, labada lugood intaadan dhaqin yaad ka fogaanaysaa meeshii aad ku qubaysatay, markaasaad labadii lugood markaas aad dhaqaysaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Caliyu bnu Xujrin qaala anba'ana Ciisa can Ilacmash can Saalim can Kurayb can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: xadaatnii, waxaa ii sheekaysay, khaalatii, habareertay Maymuunatu ah. Qaalad, waxay tihi habareerta Maymuunaahi: adnaytu, waxaan u soo dhoweeyey, lirasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam waxaan u soo dhoweeyey bay tidhi, lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam quslahu, qubayskiisii, min aljanaabati, janaaba uu ka qubaysan lahaa, yacni maa alqusli weeye, biyuhu ku qubaysan lahay oo janaabada uga qubaysan lahaa ayaan u soo dhoweeyey. Faqasala, markaasuu nabigu dhaqay, kafayhi maratayni, laba jeer, aw alaaan, ama saddex. Yadayhi ayaa riwaayaadka hore o dhan tilmaamayeen, kafaynkaanayna ahaayeen yadaynku. Uma markaas ka gadaal adkhala, wuxuu geliyey, biyamiinihi, midigtiisa, filinaayo, weelkii, fa afraqa, markaasuu ku shubay, bihaa, yamiintii, calaa farjihi, farjigiisa korkiisuu kula shubay. Uma markaas ka gadaal ghasalahu, wuu dhaqay, bishimaalihi, ghasala alfarja bishimaalihi, bidixdiisuu ku dhaqay. Midigtiina waa ku shubaysaa, bidixduna waa dhaqaysaa. Uma markaas ka gadaal daraba, wuxuu ku garaacay, bishimaalihi, bidixdiisa, alarda, dhulka ayuu bidixda ku garaacay. Fadallakahaa, markaasuu marmariyey. Dalaka, wuxuu marmariyey, haa, shimaashii, alarda, dalkan marmarinkaasoo shadiidan daran. Uma markaas ka gadaal, yacni sababta uu dalkiga u sameeyey wuxuu leeyahay Imaamu Sindi, tandiifan laha, nadiifin uu nadiifinayay ayuu maaragtay u marmariyey.
Uma markaas gadaal tawada'a, wuu weysaystay, wuduu'ahu, weysadiisii, lisalaati, salaada wuu weysaynayay. Uma markaas ka gadaal afraqa, wuxuu biyuhu ku shubay, calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisa, halaaa xathayaatin, saddex xathayo, mila kafihi, calaacashiisa muggeeda ayuuna ku shubay, saddex soqaaduu ku shubay. Uma markaas ka gadaal qasala saa'ira jasadihi, jirkiisii intii soo hartay ayuu markaas dhaqay. Uma markaas ka gadaal, wahada maxalu tarjama, tanaxaa, wuxuu ka fogaaday, can maqaamihi, makaanu istaagiisii xaggiisa, meeshuu taagnaa. Faqasala, markaasuu dhaqay, rijlayhi, labadiisa lugood. Qaalad, waxay tihi Maymuuna: uma markaas ka gadaal ataytuhu, nabiga waxaan ula imid oon u keenay, bilmindiili, istiraashan u keenay ama shukumaan, istiraashan u keenay ama shukumaanan u keenay. Faradahu, markaasuu celiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Isagama qallajin biyihii maradii ay u keentay ooy ugu tala gashay inuu maaragtay isku qallajiyo. Riwaayada dambe laakiin waxaan tegi doonaa inuu maaragtay nafdi sameeyey, nafdulyadayn, uu jafay oo maaragtay isagoon mindiilkii isticmaalin inuu nafdi sameeyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu tarkilmindiili, istiraashadii ama shukumaankii ka tegitaankiisa baabkiisii weeye, bacda alqusli, qubays kadibna laga tago oo qofku uusan maaragtay isku qallajin shukumaanka. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Yaxya bni Ayuub bni Ibraahim qaala, wuxuu yidhi Moxamed ibnu Yaxya: xadaanaa, waxaan sheegay, Cabdullahi bnu Idriis can Ilacmash can Saalim can Kurayb can ibni Cabaasin ana nabiya, nabigu sala allahu aleyh wasalam, iqtasala, waa qubaystay. Fa utiya, markaasaa waxaa loo keenay, bimindiilin, istiraasho ama shukumaan, falam yamasahu, mana uusan taabanin oo jirkiisa kuma taaban. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yaquulu ay yamsaxu, inuu masaxayo jirkii ka masaxayo, bilmaai, biyaha. Yamsaxu, yaquuludaas bimacnaa yamsaxuhu weeye, min baabi idlaaqi alficli cala alqowl weeye, meel ficil laga rabaa qowl la cabiray. Jacala, wuxuu gudagalay, yaquulu ay yamsaxu, inuu masaxayo, bilmaai, biyaha, oo jirkii uu ka masaxayo, haakadaa, sidaasna uu uga masaxayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu wuduu'i ljunubi, qofka janaabada qaba weysaqaadkiisii baabkiisii wey, idaa waqtigiina uu weysaysto, araada, uu doonayo, an yaakula, inuu wax cuno. Qof janaabo qaba oo raba inuu wax cuno, inuu la rabo inuu weysaysto intuusan wax cunin ayuu baab yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Xumayd bnu Mascadata can Sufyaan bni Xabiib can Shucbata xa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: waxadathana Camru bnu Cali qaala xadathana Yaxya wacabduraxmaan can Shucba can Ilxakam can Ibraahim can Ilaswad can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, idaa araada, markuu doono, an yaakula, inuu cuno, ow yanaama, ama uu seexdo, walxaal huwa isaguna junubun, ou janaabo qabo, tawada'a, waa weysaysa jiray. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: waqaala Camrun. Laba raawi ayaa maaragtay xadiidka soo warisay oo Imaamu Nasaa'i uu ka soo wariyey. Sheekhiisa koobaad waa Xumayd ibnu Mascada, sanadka labaadna waa Camru bnu Caliyin. Labadooduu rabaa marka wajhulfarqigoodii inuu sheego. Wa qaala Camrun, Camru bnu Caliyin wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam. Marka matniga dambe soo socdaa waa ka wada dhexeeya labada riwaayadoode. Axmed, waxaan leeyahay Xumayd ibnu Mascadata wuxuu yidhi kaana nabiyu, Camru bnu Caliyinna wuxuu yidhi kaana rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam. Wajhulfarqigood intaas wey. Idaa araada, markuu doono nabigu sala allahu calayhi wasalama, an yaakula, inuu cuno, ow yanaama, ama uu seexdo, wuxuu ahaa, walxaal huwa isaguna junubun, ou janaabo qabo, tawada'a, waa weysaysa jiray. Marka baabu wuduu'i ljunubi idaa araada an yaakula macnaheedu sidaas weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: zaada Camrun, Camr wuxuu ku siyaadiyey, fii xadiidihi, xadiidkiisa oo Xumayd ibnu Mascadata uu kala dheer yahay, wuduu'ahu ahay, tawada'a, waa weysaysan jiray, wuduu'ahu lisalaati, laakiin riwaayatu Xumayd waxay ku joogtaa tawada'a bes. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu iqtisaari ljunubi, qofka janaabada qaba ku gaabsigiisa baabkeedii wey, calaa qasli yadayhi, labadiisa gacmood dhaqitaankooda korkoodana uu ku gaabsado, idaa araada, idaa waqtigiina uu dhaqo, araada, uu doono, an yaakula, inuu wax cuno. Yacni tarjamadii hore wuxuu ku soo sheegay qofka janaabada qaba hadduu rabo inuu wax cuno inuu weysaysto. Tarjamadana wuxuu ku sheegayaa hadduu doono inuu wax cuno inuu labada gacmood keliya dhaqi karo, isagoo weysaysan wax cuni karo.
Maqsuudku waa intaas. Qaala alimaamu Nasaa'i raximah llahu: akhbarana Maxamed bnu Cubayd bni Muxamed qaala, wuxuu yidhi Moxamed ibni Cubayd: xadathana Cabdullahi bnu Lmubaarak can Yunus can Zuhri can Abi Salamata can Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa araada, markuu doono, an yanaama, inuu seexdo, walxaal huwa isaguna junuuban uu janaabo qabo, tawada'a, waa weysiisa jiray. Waidaa araada, hada maxalu tarjama, waidaa araada, hadduu doono, an yaakula, inuu wax cunana, qasala, wuxuu dhaqayay, yaday, labadiisa gacmood, oo labada gacmood inta dhaqu markaas wax cunayay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: baabu iqtisaari ljunubi, kii janaabada qabay ku gaabsigiisa kor baabkiisa weeye, calaa qasli yadayhi, labadiisa gacmood dhaqitaankooda korkoodana uu ku gaabsado, idaa araada, markuu doono, an yakula, inuu wax cuno, ow yashraba, ama uu wax cabo. Labada tarjamo ow yashraba unba u dhaxaysa oo tan dambe la socota. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Suwayd bnu Nasr qaala anba'ana Cabdullaahi can Yunus can Zuhri can Abi Salamata ana Caaishata, umuna Caaisha radia allahu canha, qaalad, waxay tiri: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa araada, markuu doono, an yanaama, inuu seexdo, walxaal huwa rasuulkuna junuubun uu janaabo qabo, tawada'a, waa weysiisa jiray. Waa tarjamadii hore oo sii horeysay. Waidaa araada, markuu doono, an yaakula, inuu wax cuno, ow yashraba, ama wax cabana, wahada maxalu tarjama. Qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: qasala, wuxuu dhaqi jiray, yadayhi, labadiisa gacmood, uma markaas ka gadaalna ya'kulu, waxbuu cuni jiray, ow yashrabu, ama waxbuu cabi jiray, oo cunitaan iyo cabitaan ayuu markaas kadib samay jiray. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu wuduu'i ljunubi, qofka janaabada qaba weesadiisii baabkeedii wey, idaa waqtigana uu weysaysto, araada, uu doonayo, an yanaama, inuu seexdo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadathana Leythu can Ibni Shihaab can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Caaishata radia allahu canha qaalat, umuna Caaisha waxay tidhi: ina rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa, idaa araada, markuu doono, an yanaama, inuu seexdo, walxaal huwa isaguna junuubun uu janaabo qabo, tawada'a, waa weysiisa jiray, wuduu'ahu, weysadiisa, lisalaati, salaad, wuduu'an ka wuduu'ihi lisalaa, salaada weysada u weysaystoo kale weysaysan jiray, qabla an yanaama, intuusan seexan. Hada maxalu tarjama. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadathana Yaxya can Cubaydillaah qaala, wuxuu yidhi Cubaydullaahi: akhbaranii, waxaa ii warramay, Naaficun can Cabdillaahi bni Cumar buu ka wariyey, ana Cumara, Sayid Cumara, qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, ayanaamu, ma seexanayaa, axadunaa, qofkeen, walxaal huwa isaguna junuubun uu janaabo qabo? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: idaa waqtigiibuu seexanayaa, tawada'a, uu weysaysto. Marka qofka janaabada qabaahay markuu rabo inuu seexdo inuu weysaysto, sidaas ayaa sunno ah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.